Barnaamij dhiirigelin ah oo lagu dhiirigelinayo qaar ka mid a ardayda gabdhaha dugsiga sare ka qalin jebiyey soona agaasimtay jaamacadda Simad ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta jaamacadda. Xafladan oo lagu abaalmarinayay guulaystayaasha tartanka hibada iyo hal abuurka suugaanta gabdhaha oo ay qayb ka ahayd sponsor garaysayna maqaayadda Afro Daafi and Pizza, waxaa kasoo qayb galay qayb ka mid ah maamulka jaamacadda, macalimiin, mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulka maqaayadda.
Sidoo kale waxaan mahadcelinaa Ustaad Cabdulaahi oo ka socda sponsor maqaayadda Afro Daafi.
Xafladda ayaa ku daafurantay qaab qurux badan, waxaana halkaas laga soo jeediyey khudbado dhiirigelin ah. Intaa kadib qayb ka mid ah ardayda guulaystayaasha ayaa soo bandhigay suugaantooda.
Shacab dhiigu kacay baa daday dhagaxi Baarliine. Dhalinyaro Soomaaliyeed ruuxa soo koraya inaan dhiirigeliyaan rabaa si ay u dheegtaan.
Bilaabo baadu ku bilaabo beryar afle iyo maalin ajiibe leh walyar kooyin badanaane baashaal iyo buraarjin Yaasiin gudbiyey bulshada inay ogaadaan.
Waxaa intaa kadib la guda galay guddoonsiinta biladaha iyo shahaadooyinka ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka oo wejigooda laga dheehan karay farxadda. Afra Daaf ayaa dhankeeda mikrofonka la dhex qaaday qayb ka mid ah guulaystayaasha.
Soo dhow.
Waa dhawahe.
Magacaa?
Khadro.
Khadro, okay. Khadro, maxaad ku tartamaysay?
Waxaan ku tartamaya suugaanta qaybteeda barnaamijka. Waxaan galay kaalinta labaad.
Kaalinta labaad baad gashay.
Horta barnaamijka inaan qayb ka ahaado guulaystayaasha Afrika daafan waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin.
Waa Nastiix Xaweys Abubakar, kana socota iskuulka Maxamed Xarabi, oo maanta waxaa ka mid noqday guuleystayaasha lambar 1 ahaa.
Lambar 1 baad. Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta soo waa maalin weyn, aad u faraxsanahay. Soo weligay maanan arkin horta tartan aan ka qayb galay oo guul saan u weyn aan ka gaaray. Aniga waxaan ku tartamayay gabayga mayga oo dadka ugu duwanaay. Soo waxaan leeyahay hore u socda, aad iyo aadan u mahadsantihiin qaabka waxaana noo dhiirigelinaysaa.
Ugu dambeyn maqaayadda Afra Daafi ayaa u ballan qaaday guulaystayaasha martiqaad iyo xaflad u gaar ah, soona qabanqaabinayso maqaaxida looguna qaban doono xarumaha maqaayadda.